Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Al-Shabaab oo shaaciyey in xubnihii weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ka mid ahaa nin ajnabi ah.
Kulamo hordhac u ah wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka socda magaalada Baydhaba.
Dhinacyada ku kala aragtida duwan ee Baydhabo shirka uu uga socdo xal rasmi ah ma u heli karaan tabashooyinka iyo khilaafka kala dhex yaal? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulankooda caadiga ahaa kaga hadlaya dhammaystirka akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabadsugidda qaranka.
Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in ay ka qoomameynayaan dilkii shalay askari ka tirsan ciidankaas uu Muqdisho ugu geystay wiil dhalinyaro ahaa.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay qorsheynayaan wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Ciidamada Israa'iil oo weli wada toogashada shacabka Falastiin.
Iyo Maraykanka oo shaqada ka eriyey askar dil u geystay nin madow ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, 4ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen, waxaana warkeena duhur soo saaray Axmed Diri Nuur.
Aynu ku bilownay ee Al-Shabaab ayaa shaaciyey in xubnihii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ka mid ahaa nin ajnabi ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
22kii bishii Januari ee sanadkan, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Kufeerno. Dagaal muddo kooban socda ayaa dhex maray iyaga iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi lagu dilay xubnihii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. Xubnihii maalintaasi weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa tiradooda lagu sheegay lix xubnood, waxaana dhammaantood toogtay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magacyada dableydii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku jira nin Kenyaati ah, kaas oo dhowr sano ka hor yimaaday gudaha dalka. Waxa uu ku biiray Al-Shabaab isaga oo qayb ka ahaa weerar dhowr ah oo kooxdaasi ay geysatay. Ninkan Kenyaatiga ah ayay magaciisa ku sheegeen Al-Shabaab Suheyb Al Muhaajir. Waxa uuna ku dhashay Minjuguu Neeyar ee Kenya, waxayna kooxda ugu wici jirtay Muhaajir. 2019 ayuu kooxda ku soo biiray, isaga oo ka soo gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si uu qayb kaga noqdo maleeshiyaadkaas. Al-Shabaab waxay ku sheegeen in Suheyb Al Muhaajir uu ka qayb qaatay dagaallo dhowr ah kaas oo ka dhacay gudaha dalka. Si lamid ah magacyada ay shaaciyeen kooxda waxaa ku jira Haaruun Axmed Faarax oo ay ugu wici jireen Cabdirabbi, Cumar Cilmi Xasan oo ugu wici jireen Yaxye, iyo Nuur Maxamed Suleymaan oo Cabdiqani ay ugu wici jireen. Dhammaantood waxa ay ahaayeen xubnihii weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir 22kii bishii hore ee Januari. Sidaan oo kale dhowr mar ayay Al-Shabaab u soo bandhigeen maleeshiyaad weeraro ku qaaday xarumo dowladeed iyo hoteello ku yaala Muqdisho, halkaas oo dhibaato ay ku geysteen.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee shirka, kaas oo si rasmi ah loogu gorfeynayo arrimaha siyaasadeed ee ismariwaaga uu ka dhex taagan yahay dhinacyada magaaladaas ku shiraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha waa xubno ka mid ah musharaxiinta dooneysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qodobka ugu weyn ee la aaminsan yahay in weli laysku maandhaafsan yahay ayaa ah in madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulo halka sano ee muddo kororsiga ah.
Markana dhinacyada ku kala aragtida duwan arrimaha khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya xal rasmiya ma u heli karaan khilaafka ka dhex taagan? Waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir.
Magaalada Baydhabo oo la ciirciiraysa wufuud fara badan ayaa waxaa weli ka socda shirka dib u heshiisiinta dadka dega Koonfur Galbeed. Wejigii hore ee shirka ayaana ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad, Iyadoo dhinacyadu ay kala qaateen dhaawacyadii, mid kastana magtiisa loo miisay. Dhammaystirka mashaqadii ka dhacday halkaasi iyo meelmarinta masiirka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah waxa ugu weyn ee looga hadlayo, waxaana la filayaa shirka u socda labada garab inuu ka soo baxo qodobo wax ku ool ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro laba jeer isaga daba laabtay caasimadda kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ujeedkiisu uu yahay ka guulgaarista gogosha taalla Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa baarlamaanka maamulkaasi waxay ugu dareen hal sano oo muddo kordhin ah. Siyaasiyiinta xildoonka ah ee Koonfur Galbeed oo iyana diidan ku darsiga halka sano ah ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorasho nabdoon, lana laalo muddo kordhinta loogu daray Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tibaaxay in shirka wejigiisa koowaad uu ahaa xalinta tabashooyinka jira, waa ayna dhacday tii koowaad oo waa la xaliyey wejiga koowaad ee shirka tabashooyinkii yaalay, waxaana la kala miistay magtii dadkii waxyeelladu ay gaartay. Wejiga labaadna waxa uu guddoomiyuhu ku tilmaamay in looga doodi doono mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed ayaana loogu baaqay inay qaataan mowqif dhexdhexaadnimo ah iyo inay dhowraan xuquuqda muwaadinka iyo nabadgelyada deegaanka. Balse weli waxaa muuqata in madaxweyne Laftagareen uu ku adkaysanayo muddo kordhinta halka sano ah ee baarlamaanka ay u oggolaadeen. Haddii ay u meelmartana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa qancinta siyaasiyiinta diidan ku darsiga madaxweyne Laftagareen. Mid ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Cusmaan Buule Macalin ayaa kulamada ka socda Baydhabo waxa uu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwa ku soo dhammaada is-afgarad iyo in xal laga gaaro wejiga labaad ee shirka.
Shan dhinac camal in laga keeno baarlamaankii oo meeshii joogo hadda sharciyada keliya oo meesha taagan, Golaha Midowga Musharaxiinta, guddiga samata bixinta Koonfur Galbeed, gudiga maxaa la yirahdaa, guddiga badbaadada Koonfur Galbeed, intaas dan ayaa u dhexaysa iyo maamulka hadda oo ku doodaya inuu muddo looga daray. Marka taana marka hadda dowladii federaalka ayaa soo gashay. Marka horena maxay ahayd un wixii dastuurkaas iyo xeer hoosaadkaas uu qorayay in lagu kala baxo. Marka aniga waxay un ay ila eg tahay haddiiba dastuurka loo soo noqdo inaasay meesha dood badan ay imaani karin oo muddo ku darsasho mise wax oo extension la yirahdo meeshaan aan imaani karin, oo keliya ay tahay waxa in laiskugu soo biishubani doono goormee la qabanayaa, imise beri ayaa la qabanayaa, ma 2 bilood, hal bilood miyay noqonaysaa, iyo yaa qabanayo, nidaamka loo qabanayo in laga hadlo un ma ogiye. Kolley aniga hadda inay waxweeye inay waqti badan qaadanaysa ilamahan haddii un meesha xujo kale ay imaaninoo un la dabadaabinin oo un muddo kororsiga un dood uu ku gaarsiini doono ma ogiye, ma u malayna inay waqti badan ay qaadani doonto.
Geesta kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu isna qabaa in dowladda federaalka looga baahan yahay inay si siman ula xisaabtanto maamulada ka jira dalka.
Cabdicasiis yaa u kordhiyey? Waa ognahay golaha wakiilada ka ah Koonfur Galbeed dadka ayaga ay ku matalayaan saddexdaasi maamul goboleed, ragga ee ayaga sharciyadeeda gacanta ku haya ayaa u kordhiyey. Horta waa in laga bilaabo awood ma u leeyihiin mise awood uma laha? Haddii ay awood ay uleeyihiin, dee ninkaasi qaab sharciya oo golaha wakiilada ee ayaga ee Koonfur Galbeed u matala ayaa u kordhiyeen, halkiisii sanaha loo xalaaleeyay. Haddii aanan sharci ahayn, awood aynan ulahayne, waa wax kale. Mase jiraan dad kale oo asiga sida Cabdicasiis oo kale oo ayagana kororsiimo haysta oo ayaga meeshaasi maamul goboleedyada kale ka tirsan oo iyadana dooday ka taagan tahay? Hadday dooday ka taagan tahay, isku si ha loo wada maartay eego oo baarlamaankii weynaa sharciyadiisii lama raacin oo maamul goboleedyadan ay hoos tagayeen. Wax allaala wixii ajandayaal ee lagu talaya tacabeelayay, wixii habraacyo la samaynayay, wixii guddiyo la samaynayay, dhammaan inta layska laabay meel layska dhigtay ayaa qof weliba wax uu doono ayuu sameeyey.
Soomaaliya sannadihii dambe muddo dheeraysiga ayaa ka noqotay wax iska caadi ah, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay ku wada darsadeen muddo ka baxsan wakhtigoodii caadiga ahaa. Maamulka aan ku darsan weli ayaa ah maamulka Puntland, waxaana falanqeeyaasha qaarkood ay qabaan in maamulkaasi uu qaadi karo waddadii ay mareen maamulada kale, balse hannaanka xafiiska dalka ugu sarreeya uu u maareeyo Dooda muddo kororsiga Koonfur Galbeed ayaa jeehin doonta masiirka madaxda dowlad goboleedyada kale ee ku darsiga samaystay, si gaar ah maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana iyana macquul ah in Koonfur Galbeed dhabbihii ay qaaday iyana ay maraan maamulada kale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxa ay kaga hadlayaan dhamaystirka aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka Hay'adda Nabadsugidda Qaranka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo xarunta Golaha Shacabka ku sugan ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta leh kulankooda caadiga ah. Intuusan kulanka bilaabin, waxaa la dhaariyey Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo doorasho ka dhacday Dhuusamareeb maalmo ka hor kusoo guuleystay kursiga Hob 147 oo hore ugu fadhi jiray agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Kadib xildhibaanadu waxa ay guda galeen ajendayaashooda oo ahaa dhamaystirka hay'adda, dhamaystirka kadoodista arrinta labaad ee sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, taasoo xildhibaanada doodiisa ay socoto. Sidoo kale, Axmedow, marka la fiiriyo, xildhibaanadu waxay ka doodi doonaan amba kadoodis ay ka samayn doonaan arrinta labaad ee sharciyeedka korontada, taasoo isna horay ee xildhibaanadu akrin ay u martiyeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in xildhibaanadu loo qeybiyo warbixinta kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, kaasoo isaguna xildhibaanada loo qeybin doono.
Wariyaheena Cabdiraxmaan Gacal uu mahadsan yahay. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena haddii Alla idmo. Markana maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay markan bilaabayaan wejiga labaad dagaal Al-Shabaab looga saarayo dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa waxa uu sheegay in inta badan ay gabagaba yihiin howlgalladii ka dhan ahaa Al-Shabaab ee wejigiisa koowaad ee ka socday deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa uu tilmaamay in haatan ay guda geli doonaan dhammaystirka wejiga labaad guluf ka dhan Al-Shabaab oo laga bilaabi doono dhinacyada galbeedka Hiiraan. Waa kan isaga oo arrimaha ka hadlay.
Dhankan Hiiraan, sidaa la socotid, webiga waxaa lagu jiraa waktigii biyo la-aan ayuu yahay. Webiga wuu guray, baabuurta iyo gaadiidka iyo lugta, wax alla wixii oo markuu webiga buuxu celin jiray hadda ma celin karaano. Sidaas darteed ayaa waxay keentay in ay kasoo gudbaan webiga. Webiga saad la socotay Hiiraan meelo badan ayuu ka maraa. Dee meel kastoo webiga marana askari lama istaaji karo, awooddaasna hadda ma jirto. Laakiin waxay leedahay mahadiisa meel walbay webigii kasoo gudbaan oo ay isku dayaan inay ciidanka ama dadka deegaanka inay ka naafeeyaan, inay ayaga ku jabaan, meel walbana looga guuleysto. Meeshii dhibaato gees isdhahayeen inay dhibaatadii ay ayaga ku laabato oo jab xoogan lagu gaarsiiyo. Iska kaashanayso oo ay hogaaminayso dowladda, ciidanka dowladda federaalka iyo maxaa la yirahdaa dowlad goboleedyada hadda Hirshabelle iyo Galmudug. Dagaalka wuxuu ahaa wejiga koowaad, waxaa soo dhammaaday oo gabagaba maraya wejiga koowaad ee dagaalka oo ku socday bariga labada gobol ee Hirshabelle iyo Galmudug. Maxaa la yirahdaa, hadda bariga labada gobol ee Hirshabelle dhammaan waa xor oo cadowga waa laga kiciyey. Waxaa dhiman dhul intaas ka weyn oo galbeedka dowladda Hirshabelle, dhulkaasoo isku xiro ilaa maxaa la yirahdaa Koonfur Galbeed iyo deegaanada kaleeto oo ku xareereysan oo ka mid tahay meelaha qaar xuduudda Itoobiya. Dhulkaasoo dhul aada u ballaaran ah, cadowgana ilaa iyo jubbooyinka ay xiriirsan yihiin isaga soo gudbaan, oo dhul u badan hawd ah oo u baahan in aada looga taxadiro, loogu fikiro. Wejiga labaad qorshihiisu wuu gabagabo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan saaxiibadooda kale oo caalamiga ahba waa operation labaad oo loo diyaar garoobay.
Codkaas waa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in ay ka qoomameynayaan dilkii shalay askari ka tirsan ciidankaas uu Muqdisho ugu geystay wiil dhalinyaro ahaa. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saaray dil ay Jimcihii askar ka mid ah kuwooda ay ka geysteen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbijiifka ah ayaa waxaa laba xabadood ku dhuftay askari ka tirsan ciidanka ATMIS oo la socday kolonyo maraysay halkaasi. ATMIS ayaa qoraal ay soo saartay ku qirtay dilkan inuu geystay askari ka mid ah ciidankeeda. Howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS Waxa uu ka qoomameynayaa falkii toogashada ahaa ee mid ka mid ah askartooda uu shalay ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Marka loo eego baaritaanada hordhaca ah, falka ayaa dhacay kadib markii qof aan la aqoonsan uu wax laga shakiyey ku tuuray mid ka mid ah gaadiidka ATMIS. Qofka ayaa markii dambe isku dayay in uu soo fuulo gaariga, taasoo keentay inay ka jawaabaan askartii ATMIS ee galbinaysay gaariga. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey: ATMIS waxaa ka go-an ilaalinta nolosha shacabka, waxa ayna sii wadi doontaa dhowrista iyo ixtiraamka xuquuqda dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ku cad sharciyada ku-meelgaarka ah. Dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ah ayaa waxaa ka dhashay banaanbax ka dhan ah ciidamada ATMIS oo la sheegay inay si bareer ah u geysteen dilka. Dadweyne ka caraysan dhacdadan ayaa waxa ay xirteen wadada isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo ka dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dilkaas. Inta badan ciidamada kala duwan ee Muqdisho ku sugan ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaas oo aad u kordhaya bilihii lasoo dhaafay, taasoo ay walaac ku abuurtay dadka rayidka ah.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Waaxda booliska Memphis ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in shaqada laga eriyey ilaa lix sarkaal oo ku lug lahaa xiritaan loo geystay Tyre Nichols oo 29 jir ah, kaa ugu dambeyn ay dileen ciidamada booliska dalka Mareykanka. Waxaana arrintiisu ay walaac badan ka dhex abuurtay bulshada madowga Mareykanka ee dalka ku nool. Preston Henfield oo markaa ka mid ahaa booliska ka howlgala koonfurta Mareykanka tan iyo 2018, waxaa la sheegay inuu ku xadgudbay siyaasada waaxid badan oo u degsanaa booliska oo ay ku jiraan dhaqanka shaqsi ahaaneed, ka runsheegidda xeerarka booliska si sax ah. Arrintaana waxay keentay inuu qariyo xogaha qaar, sidaana shaqada looga eriyey. Shan sarkaal oo hore ayaa sidaan oo kale looga eriyey shaqada ay ka hayeen booliska kadib markii ay dilal u geysteen xubno ku jiray, waa xubno u dhashay dalka Mareykanka balse ah dadka madowga ah. Inkastoo aan ku khilaafsannahay joojinta Preston Henfield shaqada laga joojiyey, waxa uu sii wadi doonaa inuu la shaqeeyo dhammaan mas-uuliyadda baaritaanka ku saabsan dhimashada Master Nicholas, ayuu yiri Lin Grau oo ah qareen u doodayey Master Hanfield oo laga eriyey shaqada. Wakaalada wararka ee Reuters ayuuna la hadlay.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamada Israa'iil ayaa nin Falastiini ah oo aan hubeysnayn ku toogtay Daanta Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Waxa ay ciidamada Israa'iil ku tilmaameen weerar lagu qaaday askar ku sugneed bar ciidan. Cabdulaahi Sami oo 26 jir ah ayaa lagu dilay meel u dhow magaalada Huwaara ee koonfurta Nablus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Waxaana ciidamada Israa'iil ay wadaan barakicin ay ku hayaan shacabka Falastiin ee ku sugan xaafadaha Daanta Galbeed. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Waafa ayaa kasoo xigatay Axmed Jibriil oo ah afhayeenka Bisha Cas ee Falastiin in dhibanuhu uu dhintay daqiiqado yar kadib markii ay si xun u dhaawaceen ciidamada Israa'iil. Dhimashada Cabdulaahi Sami ayaa ka dhigaysa tirada Falastiiniyiinta ay dileen ciidamada Israa'iil sanadkan 36 qof oo ay ku jiraan 8 caruur ah iyo haweeney da' ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Falastiin.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.